بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، maanta taariikhdu waa 19-ka bisha Ramadaan, sanadka 1445 Hijiri. Waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2024-ta. Waxaa inoo jira barnaamijkii su-aalaha lagu weydiinayo culimada, su-aalaha bulshadu ay keenaan kala duwan. In sha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdiqani ayaan weydiin doonaa. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: salaadii cishe ayaan masaajidka soo aaday, waxaan imid taraawiixdii oo laga baxay, taraawiixdii oo lagu jiro, salaaddii cishe oo laga baxay. Marka dadka tukanaya salaada taraawiixda ma ku xihan karaa cishaha?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Jawaabtu ahaa salaada cishe taraawiixda waa lagu xidhan karaa. Asalkana labada salaadood la isku xidhanayo inay isku mid yihiin ama isku xukun yihiin xataa shardi maaha. Qof salaad sunnaa tukanaya ayaa waxaa ku xidhan kara mid waajib tukanaya, ama mid waajib tukanaya wuxuu ku xidhan karaa mid sunno tukanaya, iyo cagsiga labadaba. Waxaana arrintaa u daliila xadiiskii Mucaad bin Jabal oo fi saxiix ku sugan. Mucaad bin Jabal radi allahu tacaala canhu rasuulka calayh salaatu wasalaam ayuu salaada cishaha la tukan jiray. Markuu salaada cisho la tukado rasuulka calayh salaatu wasalaam ayuu qoomkiisa u laaban jiray, salaada cishuuna tujin jiray. Ayagu waxay tukanayaan waa salaadii cishe, isagu wuxuu tukanayaana waa sunne, waayo cishihii wuxuu la soo tukaday rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xadiiskaas markaa wuxuu tilmaamayaa in labada qof ee midna sunno tukanaya midna waajib tukanaya ay salaada isku xidhan karaan. Wuxuu samaynayaa markaa qofku markuu salaaddii taraawiixda ugu yimaado cishihii buu ku xidhanayaa, maadaama taraawiixda laba laba loo tukanayay. Haddii imaamku laba uu tukado ama taraawiixda qudheedii midna waa la tukaday, midna way harsaneen labadii ragcadood, hadba wuxuu ka soo gaadhay buu la tukanayaa. Marka imaamku salaamo naqsadana wuu istaagayaa, salaadiisii cishe intii u harsanayd ayuu dhammaystirayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: gabar laba Ramadaan midna uur lahayd, midna ilmo nuujinaysay, saasna ku afurtay, maqallaa laga rabaa mise inay fidye bixiso?
Gabadha uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysa haddii aysan soonkii awoodi karahayn, dadka cudurdaarka la siiyey bay ku jiraan oo bisha Ramadaan afuri karaya, kaa way afurayaan. Horta waa qodob. Hadhowta markay afuraan kadib maxaa laga doonayaa? Ma qado keliyaa laga rabaa mise qadihii iyo kafaara la isu raacinayaa, mise kafaaro keliyaa laga rabaa ama fidya aynu dhahno? Waxaa xoog badan gabadhaas horta qado waa laga rabaa, inay soonkii soo qadayso waa laga doonayaa. Labada Ramadaan ee hadda dhaafay intii u dhaxaysay haddaysan jaanis iyo fursad ay ku qadayso u helin, dee wax culaysi ma saarna. Waxaanse la ogolayn ayadoo fursad u heshay oo qadayn karaysay inay dib dhigta baan la ogolayn. Marka horta waa marka koowaade qada waa laga doonayaa gabadhaas inay qadayso waa laga rabaa. Waa marka labaade haddii waktigii dheeraado oo Ramadaano badan ay noqoto oo aysan intaa fursad helin.
Waagii fursad hesho oo fursaddu u saamaxdo ayuunbay soo qadaynaysaa oo qadaha laga rabaa. Taas macnaheedu waxa weeye fidyo keligeeda way bixinaysaa ayay ma jirto. Qowlka xoogga badan waa saas, inaysan fidyo keliya ku koobsan ahayn. Waxaa fuqahada qaarkood ku sii darayaan sida Shaaficiyada oo kale, haddaysan nafteeda u baqina ilmaheeda u baqday, in ay soonka qadihiisii iyo fidyaba isku darayso, inay soonka qadihiisii iyo fidyaba isku darayso oo maalin walbana ay fidyo bixinayso. Balse asalku waxaa weeye horta qadihii waa laga rabaa, qada kama tegayso. Kafaaro keliya ama waxa la yidhaahdo fidyo keliya lagu koobsanayaana ma jiro. Waagii ay u suuro gasho ee Ilaahay fursad u siiyo, awooddeeda ay yeelato, ayaa laga doonaya inay soo qadayso biidni illaah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilku: sakaatulfidriga waxaan maqlay in la hormarin karo. Waxaan bixiyey bisha Ramadaan 10-keedii, haddana shaki baa i galay, ma iga gudaysaa sakaatulfidrigaas Ramadaanka ee bilowgiisa aan bixiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakaatulfidriga in la hormarin karo culimmada agsarkoodu way qabaan oo ciidka laga hormarin karo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ilaa intee in leeg baa la hormarin karaya. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed ibn Xambal waxay qabaan, sida saxaabo badanna ka ansaxday kamaa fii saxiixi Albukhaari, waxay yidhaahdeen waxaa la hormarin karaa ciidka laba maalin ama hal maalin ka hor, oo maaragtay maalin ama laba maalin ka hor keliya laga hormarin karaa ciidka, oo macnaha waxaa la bixin karayaa 28-dii, 29-kii inahaas, ama 29-kii, 30-kii, laba beri meelahaasaa laga hormarin karayaa. Waana sida saxaabada badankooda ama maaragtay cumuum laga cabiray ee kaanuu yu-adduunaha qabla alciidi biyowmin aw yowmeyn, maalin ama laba maalmood ka hor ciidka way bixin jireen saxaabadu sakaatulfidriga. Culimada qaarkood way badiyeen oo waxay yidhaahdeen bisha Ramadaan oo dhan baa la bixin karaa. Waana sida madhabka Imaamu Shaafici uu yahay raxmatullaahi calayhi, oo uu leeyahay maadaama sakaatulfidriga laba sababood bay leedahay: sababi waa soomka, sababina waa afuritaanka laga afuro soomka. Marka labadii sababood haddii mid la helay oo soomkii ah, midkii kaleo weli la gaadhin, way bannaan tahay in lasii hormariyo ayuu leeyahay. A'immada qaar baa intaa kasii badinaya, sida bacd alaxnaaf iyo bacd shaaficiyaba, oo leh sanadkao dhan baa lasii bixin karaa oo zakadii kale unbay la mid tahay oo loo sii qadimi karaa. Taa waxaynu leenahay mar haddaad haddeer bixisay 10-kii bisha Ramadaanna aada bixisay, a'immadaa qabta in uu asaxayo qowlkooda inagoo qaadanayna waa kuwa asaxayaayo zakaatulfidri kale lagaama rabo. Laakiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa oo fiican inuu qofku waqtigiisa isaga daysto biidni illaahi. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: sakaatulfidriga ayaa waxaan u dhiibay jamciyad dadka masaakiinta wax siisa, ma iga gudaysaa mise inaan aniga bixiyo ayaa shardi ah?
Sakada xoolaha iyo sakaatulfidriga labadaba wakaalo way geli karaan, cid waa loo wakiilan karaa. Qof waad dhihi kartaa xoolahan waa sakadii xoolahayga ama waa sakaatulfitrigii, iga bixi. Jamciyadaha iyo ururada wax u ururiya dadka masaakiinta ah iyo xataa mararka qaarkood masaajidda oo qaarkood laga yaabo inay sakaatulfidriga inta la isu geegeeyo masaakiin la isku siiyo, waa nooc wakiilashadii a weeyaan, markaa way asaxaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad ku dadaashid, inaad hubsatid dad sakaatulfidriga waqtigeeda ku bixinaya inay yihiin oo waqtilfadiiladii aysan dhaafinin. Haddii sakaatulfidrigii ay ururinayaan, laakiin laga yaabo iyadoo ciidkii la dhaafay ila kadib inay bixinayaan, dee waa arrin aan sax ahayn weeye.
Marka waa in lagula dadaalaayo, ayagana lagula dardaarmaa, shardi looga dhigaa, lagaga warhayaa. Ayaguna waa inay sidaa yeelaanoo ay inta Ilaahay ka baqaan xoolaha ay dadka ka ururinayaan, jamciyadaha iyo dadka isxilqaama ee raba inay masaakiinta wax gaadhsiiyaan, waa inay waqtigii sakaatufidrigu ku fadliga badnaa ee la rabay in la bixiyo waa inay bixiyaan oo ay dadkii gaadhsiiyaan masaakiinta ahaa, si dadkii xaqa lahaa xaqoodiina ay u helaan, kuwii wax soo bixiyeyna fadiiladii iyo waqtigii wanaagsanaa uusan u dhaafin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilka wuxuu leeyahay: xaas baan guursaday, anigoon la kulmin ayaan furay, ciddadiina way ka baxday, way ka dhammaatay, ma soo ceshan karaa?
Jawaabtu waa maya. Gabadha marka la furo, wax gogolihina aysan dhex marin ayadiyo ninkii guursaday, ciddo loo tiriya may laha, wax ciddo ah ma laha, ciddo ma tirsato. Markaa la furay isla markaasay hore ka guursan kartaa. Bal culimmadu waxay yidhahdaan majliskii lagu furay baa nin kale loogu meherin karaa. Marka gabadhu mar haddaysan ninkii is arkin oo dukhuul ausan dhicin, horta ciddo ay tirsanaysay ma jirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin ta'taduunaha. Saasaa Ilaahay yidhi. Markaad guursataan dumarkii kadibna aad furtaan min qabli an tamasuuhunna, iyadoon gogol idin dhex marin, famaa lakum calayhinna min ciddatin ta'taduunaha, wax ciddo ood u tirinaysaan ama ciddo ay tirsanayaani ma jirto. Taas waa qodob. Markaa mar haddaan ciddo ay tirsanaysay ma jirin, dee maalinkaad furtay bay ciddadii horey uga baxday, khalaas. Mar hadday saa ku tagtayna soo ceshi ma jiro. Keliya waxaa kuu bannaan dee inaad guur cusub isu guursataan. Haddii markaa saddexdii dalqadood ku furin, guur cusub unbaad hadda dib isugu guursan kartaan, laakiin rajci iyo soo celin ayadu meesha ma taallo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: masaajidda ma laga tuugsan karaa? In laga tuugsado sharcada maxay ka qabtaa? Dadka ka tuugsanayase dibadda ma looga saari karaa?
Arrinta ka tuugsiga masaajiddu runtii waa dhib jirta oo weliba mushkilad aada u soo noqnoqota ah. Masaajidii dadkii ku tukanayay iyo dadkii tuugsanayayna wax badan bay isku dhiban yihiin. Marka hore qofka dadka wax weydiisanaya, haddii markaa daruura aysan jirin, asalka mas'alada iyo waxweydiisigu waa xaaraan. Asalka waxweydiisigu waa xaaraan wey. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku ka zuuli maayo inuu dadka wax weydiisanayo oo wax baryayo xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhi muscatu laxmi, ilaa uu maalinta qiyaamo yimaado ayadoon wejigiisu xabad hiliba lahayn, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale saxiix Muslimna wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxweydiisigu waa dhuxul naara. Markaa qofkii wax u weydiista dadkaas wax ku badsanaya oo hanti ku badsanaya, dhuxul naara buu qaadanaya, ama ha badsado ama ha yaraysto, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taas waa mid. Hadday daruura timaado oo qofkii uu daruuraysan yahay, culimmadu dawaabid bay u dejiyaan, ayagoo marka hore isku haya masjidka dhexdiisa inuu wax ka weydiistaayey ma xaaraanba mise waa makruuh. Labadaa qowl bay isugu khilaafsan yihiin culimmadu. Waxaa jirta culimo gaadhsiinaysa masaajidda in wax laga dhex weydiistaa inay xaaraam tahay qatcan. Waxayna u daliishanayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad aragtaan qof baadi ka dhex baafinaya masaajidka, waxaad ku tidhahdaa laa radda allaahu calayk ama laa raddaha allaahu calayk, Ilaahay kuuma soo celiyo. Qofku xoolihii asagu lahaa ee ka lumay u raadinayay ayaa loo diiday inuu masaajid ka dhex baafiyo. Wuxuuna nabigu ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam, fa ina almasaajida lam tubna lihada, masaajidda waxaa looma dhisin xoolo kaa lumay iyo xoolo aad raadinaysa in laga dhex baafiyo.
Oo laga dhex yaboohiyo looma dhisin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar halkaasay kala mid dhigeen oo waxay dhaheen su-aasha masaajidka dhexdiisa wax lagu weydiista dadkuna waa la mid oo masaajidda arrinkaa looma dhisin. Culimada qaarkood sida shaaficiyada oo kale waxay dhaheen xaaraan ma gaadhsiisna, laakiin waa karaahiyo, waa arrin laga fiican yahay weeyaan, oo inta badan keenaysa tashuush, dadkiioo salaaddii laga tashuushiyo iyo cibaadadii oo laga qaso iyo codkiioo kor loo qaado, masaajidkii laga dhex qayliyo iyo waxyaalahaasay keenaysaa. Taasina iyaduna waa qodob oo a'immadu labadaa qowlba waa jiraan, karaahada iyo taxriimka. Laakiin waxaa jira waxyaalaha aysan culimmadu isla diidanayn inay khalad tahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah qofka dadka wax weydiisanaya haddiiba la yahdo way bannaan tahay, xataa inaan la ogolayn inuu masaajid ka dhex qayliyo oo qayla afka furto, waana sida hadda badan oo dhacdo weeyaan. Inaan la ogolayn inuu dadkii soo jiidho oo sufuuftii uu kusoo dhex tallaabsado. Inaan la ogolayn dadku adkaartoodii iyo wixii ay akhrisanayeen iyo cibaadadoodii in laga mashquuliyo. Marka haddiiba la yidhaahdo way bannaan tahay, inu qowlkaa qaadanno karaahada tilmaamaya, dee waa in aadaabtaasoo dhan la ilaaliyo. Aadaabta haddaan lagu ilaalin karahayn si kale, in masaajidka bannaankiisa meel looga sameeyo maahane, masaakiintii in looga sameeya waa sax, arrin khaldan maaha. Oo in la yidhaahdo halkaa muslimiintu sii wada marayaan ee qofkii masaajidka soo galay iyo kii ka baxayaba sii galayaan, sii marayaan, masaakiintu halkaa ha istaagaano, boorarkooda iyo lambaradooda halkaa ha isla taagaan, dadkuna halkaa ha ku sii maraan. Arrinkaasi arrin musalliintana u fiican weeye, masaakiintana u fiican. Intii marba qof ama tasbiixsanaya ama tukanaya habaari lahaa oo dhihi lahaa salaadiibu iga qasay ama tasbiixdiibu iga qasay, ayagana saasaa u fiican. Marka taasoo kale la samaynayana si ay ku jirto rifqi iyo tudhaal, qofkan intooda badan waa dad iska dhiban baa laga yaabaa, kuwa aan dhibanayna waxaanay shaqo u tahay waa ku jiraan, lama kala garanayo yaa fiican yaa khaldan, wax badan lagama kala garanayo. Si rifqi iyo tudhaal ku jiro oo aan dhibaato iyo dibindaabya ku jirin in loogu qorsheeyo oo ayaguna meelay wax ka heli karaan la geeyo, masaajidkiina tashuushka iyo dhibaatada laga dhaafo, labadaa in la kulmiya baa la doonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilku: aabbahay wuxuu isticmaalaa maandooriye, marmar ayuuna ii dirsadaa, haddaan ka diido caasi waalideen miyaa noqonayaa?
Aabbahaa hadduu maandooriyaha isticmaalo, marka hore waajibka ku saaran waxa weeye intaad uga naseexayn kartid ee aad kala dadaali kartid inaad kala dadaashid, waa ehelkaagi weeye. Qofkuna wuxuu amran yahay quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Maandooriyuhuna waxyaalaha naarta lagu galo ka mid yahay iyo dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ah. Qofku inuu isticmaalo wax maankiisii iyo miyirkiisii doorinaya. Su-aasha ah wuu ii dirsadaa, haddaan ka diido caasi waalideyn miyaa noqonayaa? Maya. Shareecadeennu qof walba oo qaaca leh oo la yidhi ha la ateeco, ateeciddiisu waxay ku xidhan tahay waxa uu farayaa inuusan xaaraan ahayn. Ilmuhu waalidkii markuu ateecayo wuxuu ku ateecayaa waa inuusan xaaraan ahayn. Qofta dumarkaa marka la yidhi ninkeeda ha ateecdo, waxay ku ateecaysaa waa inuusan xaaraan ahayn. Dadka muslimiinta marka la yidhi madaxdooda diinta Ilaahay ku maamulaysa ee ha ateecaan, shardi waxay ku ateecayaan inuusan diinta khilaafsanayn. Qof walba oo aadamo ah oo la ateecayo, waxa lagu ateecayo shardi waxa u ah inuusan macsiyo dembi ahayn. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof makhluuq oo Ilaahay abuuray laguma ateecayo khaaliqii abuuray wax lagu caasinayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad xumaantana ku ateecin oo ku taageerin oo u doonin, sidii kale latifale aad uga cudur daaran kartid ama aad uga warwareegi kartid aad uga warwareegtid, una sheegtid inuu xaaraan yahay oo aad xaaraan ugu kaalmaynahay. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigtaa, saa-iilku wuxuu leeyahay: qof ayaan lacag ka xaday, meeshii aan ku aqaanayna oo aan ka waayey, lacagtiina intay ahayd ma xasuusto, maxaan sameeyaa? Seen xaqa isaga gudaa?
Marka hore waa inaad yaqiinsataa waa xaq lagugu leeyahay. Qofkii baan waayey iyo lacagtii baanan garanahayna midna ku dhici maayo. Mar walba xaqaa waa laysu haystaa. Mar haddaad lacag ka xadday oo hantidaa uu asagu lahaa, dembigaasi mar walba waa ku saaran yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, lacagtii qadarkeeda ma garanaya, see ka yeelaa? Iyo qofkii meeshii aan aqaanay uu ka guuray ee seen ka yeelaa, waa laba masalo. Lacagta qadarkeeda waad ijtihaadaysaa, inta ugu badaneed isleedahay alla ilahay intaa kama badan karto ayaad horta lacagta ka dhigaysaa. Haddaad isleedahay maalan $20 bay noqon karaysay, maya 25, maya 30, 35, kolleyba ma dhaafahayn aad isleedahay, inta ugu badaneed u malaynaysid inay ahayd ama ijtihaadkaagu kaaga soo baxaysa ayaa horta lagaa rabaa. Waa qodob. Qofkii ma hayo oo meeshii uu ka guuray seen ka yeelayaa? Haddii si uu lagu heli karo horta waa in lagu helo. Hadduu meel deganaayo, meel lagu yaqaanay, ama deris ha garto ama cid kaloo garanaysa ha la hele, cid uun meel ku sheegtay in la helo waa laga yaabaa. Marka intii asaga la raadin karo horta waa in asaga la raadiyo, waa inaan la dhayalsan. Cidda xaqa lihi waa asaga, cidda la rabo inay xoolahani gaadhaan waa asaga. Haddii la helo oo adigu aad siin karayso o u geyn karaysid, waa sida saxda ah ee u geeyo sii. Haddaad is leedahay fitno ka weyn baa ka baxaysa, ka imaanaysa, ama fadeexad weyn baa kaa soo gaadhaysa, waa inaad dariiq kale u marisaa, sida inaad qof ugu dhiibtid, qofkaasi u geeyo yidhaahdo qof uun dadkii kula macaamili jiray oo aan lacagtan kaa xaday, haddana wuu kuu soo celiyey, wakaasa qaado. Dariiqaasoo kale inuu u maraayay wax dhiba ma laha ayay culimmadu leeyihiin. Haddii la waayo oo meel loogu hagaaga la waayo, xoolahaas wuxuu ku bixinayaa masaalixda iyo danaha guuda muslimiinta, jidadka muslimiinta loo dhisayo, ceelasha biyaha, isbitaallada, waxyaalaha la midka ah buu ku bixinayaa. Saasna insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhaafo baan rajaynaynaa. Towbadiiyo istikfaartana ha badiyo. Haddii xaqaasi markaasaa kaga gudbo, dee qofkaasi aakhiru xaqiisa heli doonaa biidni illaahi. Sidaas ayaana insha Allahu tacaala kaga gudbi doonaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa-iilku wuxuu leeyahay: nin ayaa xanaaqay, diinta ayuu caayay, kadib masjid baa la geeyey, shahaadada loo qabtay, xaaskii uu qabay ma ka furmaysaa?
Midna waa tan hore oo cayda diinta. Sida muuqata asagoo u dareemay inuu islaamnimadii ka baxay oo wataa masaajidka la geeyey ee shahaadateynka loo qabtay. Waana saasoo qofku hadduu diinta caayo ama rasuulka caayo calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahay caayo, waa riddo iyo diinka baxa weeye. Laba muslimiinta ka midna iskuma khilaafsana inay arrinkaasi diinka bax tahay. Taas waa qodob. Qodobka xigoo ah, mararka qaarkood ma laga yaabi karaa ama ma dhici kartaa in la yidhaahdo wuu xanaaqsanaa? Hadda hadalka waxaa lagu bilaabay wuu xanaaqsanaa. Inuu xanaaqsanaado waxay soo kordhinaysaa ma jirtaa? Inta badan waxay soo kordhinaysaa ma jiro, sababtoo ah qofku wuxuu caayaa ama wax dhibaateeyaa markuu xanaaqsan yahay uu soo maaha. Markaa wuu xanaaqsanaado wax way soo kordhin mayso. Culimadu mararka qaarkood waxay ka soo reebaan qadabka la yidhaahdo qadabka gaadhsan heerka idlaaqa, qof caqligiisi xidhmay oo qof waalan oo kale lagala xisaabtamayo, oo ay culimmadu yidhaahdaan haddii xanaaqiisu gaadhsiisan yahay, haddii magaciisa la weydiiyo inuusan magaciisa garanahayn, haddii ilmihiisa ka soo horbaxaan inuusan ilmihiisa garanahayn, kaas maxaa loola dhaqmayaa? Sidii qof waalan oo kale soo maa, nooc majnuunnimo baa loola dhaqmay. Inta badanna inagu xanaaqa haddaynu Soomaalinahay aynu sheegno ee nidhaahno Qof baa xanaaqsanaayoo diintuu caayay, qof baa xanaaqsanaayoo xaaskiisii buu furay, qof baa xanaaqsanaa waxaanuu biyey, heerkaa ma gaarsiisna. Soo saas maaha. Waa iska xanaaq caadi oo hebel baanu isyar maagnay iyo hebel baanu wax isku tuurtuurnay iyo waxaan macno weyn lahayn wey. Kaasi cudurdaar ma noqonayo. Qofkiina hadduu diin caayay, diinka bax way ahaanaysaa, diinta wuu kaga baxaya. Masalada kale waxa weeye ah, hadduu xaas qabay, xaaskiisii ma ka furmaysaa? Xaaska horta way furmaysaa mar hadduu diinta caayay, balse waxay culimmadu kala qaadaan haddii xaaskan gogol hore dhex martay iyo haddaysan gogoli dhex marin. Haddaysan gogoli dhex marin, xaaskaasi waa furantay, khalaas, saasayna ku tagtay. Sababtaa cidda may tirsateen ayadu, soo maaha? Intaynu haddeer soo sheegnay, maadaamaysan ciddo tirsanahayn iyadu, mar haddii ninkii diinta caaya oo diinta ka baxay ama ay ayadu diinta ka baxdo, midkood uu diinta ka baxo, gogol dhex martayna aysan jirna, meher keliya au ahaa, saasay ku kala dhammaadeen oo ciddo la tirsanayay maysan jirin. Hadday gabadhu gabadh ciddo tirsanaysa ahayd, ayaa madaahibtu laba ugu qaybsan yihiinoo sidaasay ku tagtay madhab leh, oo mar hadduu diinta caayay, diintiina ka baxay, khalaas, wax kaloo u yaallaa ma jiro, hawshaasi waa kudaysay. Iyo maya ee inta ay ciddada ku jirto hadduu soo laabto, islaamnimadii diintii ku soo laabto, meherkoodii baaqi buu ahaanayaa oo way sii wada joogi karayaan. Waa qowlka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo aimo kaleba ay qabaan. Waxay leeyihiin markii uu diinta ka baxay ee ridoobay, gabadhii cidday tirsanaysay intay ciddadaa ku jirto, ama 3 bilood ha tirsanayso ama 3 dhiig ha tirsanayso, intay ciddadaa ku jirto hadduu soo laabto, caqdigoodii daa'im buu ahaanayaa ee uu sii jirayaa ayay leeyihiin. Marka halka ugu yari waa halkaas, dalaaqi wuu dhici, laakiin inta ciddada ama sii jirayaa mise ma sii jirayaa la isku haystaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan qabaa laba xaas, mid ka mida waan isla joognaa, midda kalena gobol kale ayay degan tahay. Anna ma awoodo inaan isku meel ku hayo, ayadana waxay raalli ku tahay inaan isqabno. Ani waxaan ka cabsadaa inaan cadaalad u samayn waayo. Ma furi karaa? Maxaase iga soo gaaraya haddaan sii haysto?
Dumarka la isla qabo, ninku isla qabo, inuu cadaalad u sameeyo oo u qaybiyo deganaanshaha iyo la joogidda waa waajib saaran weeye. Waajibkaas saaranna haddii aan la soo oofin oo laga soo bixin, ciqaab adduunya mid aakhiraba waa lagu mudan. Qadiyadda ah hadday kala meel joogaan oo middood ay raalli ku tahay midda kale inta lala joogo in ka yar iyada lala joogo, ama masalan inta badan waxaa dhacda meel baa shaqadiisu tahay oo mid baa u degan, midna meel kaley joogtaa, wakhtiyo koob koob baa laga yaabaa inuu u tago. Taasi sida keliya kaaga dhici kartaay waa in iyadu raalli ka tahay, xaqan ayadaa iska leh. Hadday ayadu raalli ku tahay oo ayadu ay ka sababtoo ayadu waxay ka tanaasuli kartaa qaybtii ay lahayd oo dhan bay ka tanaasuli kartaa, soo hoyashadii loo soo hoyanayo o dhan bay ka tanaasuli kartaa, xaasaska lala qabo mid ka mida bay siin kartaa, qayb ka miday ka tanaasuli kartaa, xaqa ayadaa iska leh. Hadday ayadu markaa raalli ku tahay inaad gobolkaagaa kala joogtid, waqtiyadii aad fursad heshidna aad meeshaa tagtid, ama intii aad awoodidna aad meeshaa tagtid, xaqeydii kale oo hoyaadka kalena ay saa kaga tanaasulsho ayadu waa xaq ayadu leedahay. Inaad sidaa ku haysatidna wax dhibaatiyo xaraj oo kaa soo gaadhayaa ma uu jiro, maadaama iyadu ku jira anaa saa raalli ku ah oo sidaa reerkayga ku haysanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa waxa uu leeyahay saa'ilku: arday raba inuu, maxaad kula talin lahayd?
Ama cilmiga fiqiga ha ahaado ama cilmi kale ha ahaado, culumtoo dhan inta badan isku qawaacid bay u baahan yihiin barashadooda.
Laba qodob baana u asaas ah. Mar hadduu ardaygu bilow yahay oo waxbarashadiisu ay waxbarasho bilowa tahay, sida hadda laga fahmayey su-aasha, raba inuu hadda bilaabo fanni kasta oo la baranayo, markaas laba qodob ama laba rukni baa shardi ah. Rukniga koowaad waxaa weeye fannigaas mukhtasaraadkiisa, kutubtiisa koob kooban inuu ardaygu sugo ayaa la doonayaa. Rukniga labaad waxaa weeye sugitaanka kutubtaas akhrisasho oo isagoo akhrisanaya inaysan noqonin, inuu sheekh u yeesho oo uu sheekh ku dul sugo oo uu ka akhristo. Labadaas marka hore waa aasaaska weeye, kutubtu inay mukhtasaraadkii tahay fanniga, weliba kuwoodii muctamadka ahaa, oo markaana sheekha u akrinaya u doori doono, iyo inuu sheekh la hoos fadhiisto oo sheekh ka akhristo. Dariiqada koowaad ee lagaa rabo inaad martid waa taas. Markaad markaa wax fiican akhrisatid, meel sare gaadhid, adigu heeraad iswadi kartid aad gaadhid, markaasi dee adaa iswadi doona. Laakiin maadaamaad hadda rabtid inaad bilowdid, labadaa rukni asaasi ha kuu noqdaan: mukhtasaraadka matnigaasi fiqigaasi leeyahay ama naxwadu leeyahay ama sarfigu maadada aad akhrisanaysid, kutubta mukhtasaraadkeeda ah ee muctamadka ah, iyo inaad sheekh ka qaadatid oo aad talaqi ku qaadatid ee aad adigu akhrisan. Labadaa haddaad insha Allahu tacaala isla heshid, biidni illaahi waa asaas fiican baad u yeelan doontaa, kadibna adaa iswadi doona insha Allah. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii intaas ay ku kooban yihiin. Sheekha khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.